Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan la wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. War xaalku cirku isku sii shariiraya marba marka ka dambaysa. Ninkii Garguurta ahaa iyo kooxdiisii waxaa ku dhacday waxaan uusada moodayaa xaar ugu noqday. Waataad ogeydeen in maxkamadii sare ay ku dhawaaqday doorashadii Galmudug inay tahay wax kama jiraan. Intaa ka bacdideed Garguurta marka hore maxaa u qorshaysnaa? Muxuuse dib ka ogaaday? Maxayse xilligan haatan la tahay? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo barnaamijka. Share iyo like iyo followgaas iyo waa 25-ka bisha Augosti, sanadkuna waa 2026-ka. YouTube waa Daarood Media. Subscribe ka saara, subscribe ku nala joogtana mahadsanide, like-ta ugu dadaal. Haddaba soo dhawaada. Qodobadan ka hadlay waa qodobo xasaasi ah. Waxaa dhacday Garguurte horta markuu ugu horreysay asagoo cimri dheerar ka dhiganaya inuu sii joogo xilka ayuu horta arrinkan isku maaweeliyey in maxkamadda saraba ay laashaba. Waxaanu soo ogaanay xog caadi ah oo Garguurta inuu raalli ka ahaa in doorashadii dib loogu noqdo. Damca markaa ugu jiray asaga waxay ahayd, sidan loo xaqiijiyey, in uu sii joogo maadaama la yidhi dedeji doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle si loo qabto doorashadii Soomaaliya oo doorashadii mataqaanaa federaalka. Taas asagoo ka cudurdaaranaya ayaa kooxiisa Saqmi ee wax magaradka ah waxay ay u sheegeen in cimri dheerarku oo ugu jiro in doorashada dib loogu noqdo si mar kale dhowr bilood ay baasha usii waraaqdo. Sidaa darteed Gargurta go-aan buu riday. Wuxuu yidhi, wuxuu u yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad samaysaa doorashadaas u cadaalad fal oo haddii musuq maasuq ku jiray meesha ka saar, wax alla waxaad tirahdana waa kugu raacsana go-aankaa soo gaadho." Waa kii shalay ku dhawaaqay go-aankii. Markii intaasu dhacday, saddex waxyaabood baa dhacday marka oo waaweyn. Ninkii la oran jiray meesha horta qarash baa ku baxay. Waxaa kaloo jira dadku hadda ilbaha bay noqdeen. Waagii dhowey dadkii lagu gaaday codaynta oo waxa ay tahay aan aqoonin, micnaheeda aan fahansanayn, iska yaacay, hadda waxbay fahmeen. Waxaa ibtiladu ka taagan tahay marka hadda oo ugu weyn, dadkii waagii dhoweyd ilbaxnimo xumada loogu maray hadda maxay dhici doon, maxaa dhici doon? Qof walba codkiisa waa gadanaya. Qof walba codkiisa wuxuu ka kici doonaa 500, 400, 600, 200 kan ugu yar. Ilaa dadku waagii dhoweyd markay iska yaacayeen, xarumaha tagahayeen, ilbax ma ahayn, waxaanu fahansanayn. Waxaa lagu soo dhex dhacay oo lasoo galay dad aan systemkan iyo nidaamkan aan fahansanayn, dad codkooda qiimihiisa aan fahansanayn. Laakiin dadkii hadda waa ilbax, wixii waa ku ilbaxeen. Qof kasta codka iga gadu leeyay. Meesha ibtiladu ka taagan tahay oo aan maanta meel looga dhaqaaqa aan lahayn oo Garguurta iyo kooxdiisu ku fashilantay oo ay ku dhacday godka ay ku dhaceen iyo mataqaanaa boosha, waxa weeyaan dadkii codkooda waa gadanaya. Awal dadka bilaash baa lagu maray, wax cod ah lagama gadan. Qof kasta intu soo horta waad ogeydeen, saasay u tubnaayeen 80 jirka iyo 90 jirka sheebka iyo ilmaha saqiirkaaw, saasay usii istaageen, waa iska xiiseynayeen. Markii wixii kala dhaceen, lagu kala tegey, baa qof walba wuxuu ogaaday codkii oo baxshay inuu qiimo lahaa, inuu beecsan karay, inuu gadan karay. Laakiin ay noqotay jaanis oo beeldareeyey oo ay u keentay aqoon la'aani uusan fahansanayn. Okay, marka hadda qof kasta wuxuu u taagan yahay codkiisa inuu iibsado. Waxaa la taagan tahay Ilaahay subxaana watacaala oo dib u soo ceshay oo hawshaa burburiyey baan mahad uga naqaynaa. Xaggeena loo mari doonaa? Qof walba codkiisa wuxuu leeyahay lacag baan ku rabaa. Lacagta xaggee laga keeni? Ma dad baa la dhici oo ma guryihii baa lasii burburin? Ma Liibaanshada waa lacagta ma ku boosgareynaya? Weliba Liibaanshada waa u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Aniga shalay dad aan waxba aqoonin oo masaakiin ah oo aan bahasha fahansanayn baan soo jira. Dadkii aan shalay waxaas ka soo dhiraan dhirsannay, maanta haddii lagu noqdo qof kasta waa ilbax, way baraarugsan yihiin, wax laguma gaadi karo. Haddii aan shalay ku gaadnay." Qof walba wuxuu goobayaa inuu codkiisa gato. Maxaa talaa marka? Xalay shir baa isla yeesheen Garguurte iyo Mahad Salaad iyo Xamsi, Mahad Kawaanle iyo Xamse Maxuus iyo Xasan Garguurte. Shirkaasoo guddoomiyihiina marka hore u yeeray, guddoomiye wuxuu yiri: "Kalmadaa aniga igu tiri waa sii daayay." Okay, marka.
Shirka xale ay ka wada hadleen waxaa dhacday in ay yidhaahdeen wixii aan malaynaynay horta waxaan ahayn baa soo baxay. Waxaad ii sheegteen been bay ahayd, bohol baad igu rideen, talaa xumaad igu dhacday, meel xun baad i dhigteen, meel xun aan la idin dhig. Waxaad igu dhahdeen cimri dheerar baa noogu jira, talada ayaan baan kusii waraaqaynaa, doorashada dib u dhig si mar kale haddana campaign-kii loo galo. Waa kan Liibaansharo waa soo waca, wuxuu igu yidhi dad awal aan waxba aqoonin oo bahasha aan fahansanayn baan soo maray oo ii codeeyey oo codkana siiyey. Maantay qofkii loo tagaa wuxuu ku leeyahay codka iga gado, haddaadan iga gadan iridda ka bax. Xaggee lacag ka keenaynaa? Awaan ceyroobnay, ceeb baa dhacday. Waxaad i dhahdeen waa sii joogi karnaa, maalin walba meel xun baad iga rideen. Gargurto waxaa hadlay ninkii la yidhahda Mahadka Waanle, wuxuu yidhi madaxweyne, horta baashu waa dhacday, annaguna sidaan malaynaynay waxay noo ahayd inaan sii joogno oo waa isla ogeyn, waa iskugu riyaaqnay oo inaan inta ayaan sii joogno oo bahasha dib loogu noqdo ay 3 bilood iyo 4 bilood oo kale sii qaadato baan horta ku talagalna. Waa isla ogeyn oo isku meel bay ahayd bahasha. Marka haddii halkaas caqabado ka timi oo dadkii maantay qofkii loo tagaaba uu gacanta leeyahay adan iigu rid ku hayo, horta waa caqabad soo noqoto, waa run. Laakiin rag baa Alla naga dhigayo, Mahadka waa la dhahay lacag baan urursanayna, saas ku qanci. Xasan Nuxuusna wuxuu yidhi horta wixii dhacay waa dhaceen, dee xaaladdu hadday qariban tahay oo wuxu ay banjareen, dee mar walba horta annaga cimri dheer baa noogu jiro oo mar haddii doorashadii xaggan ka taagan tahay, haddee waxaan rabnaa inaan dee dhahno doorashadii baan qabanaynaa, waa qabanqaabinaynaa, dadkiibaa mataqaanaa baraarugay oo wixii diidan baan dhahaynaa beesha caalamka ku leenaa. Beesha caalamkuna waxay taagan tahay doorashada si deg deg ah waa in loo qabto, haddaysan dhicin annagoo doorashaan ku dhawaaqaynaa, doorashadaas cidda mas-uulka ka ana waa sheegaynaa oo doorashadaas qabanaysa oo qabanqaabinaysa. Xasan adoo taagan baa doorasho lagugu dul qaban doonaa. Asagoo marka wuxuu ka cararayaa oo Garguurta ka cararaya oo dee wuxuu mar hadduusan aqoon waxa u lahayn oo usan fahansanayn systemka, waa qof ka jaahil ah oo midda hadda dhacday oo intii shacabka lagu soo maray ee maanta meel dambe oo loogu noqdo aysan lahayn, oo qof kasta uu taagan yahay wixii intuu ku ilbaxay inuu codkiisa gato, oo qof saaka codkiisa la dhahaya ma gadan karti aysan jirin, iyo wareegkii dheeraa oo campaign-ka ah oo khatar kale ah oo weliba halisteeda hadda siile oo aan u malaynayaba inaysan dhici dooninba. Horta Galmudug si doorasho uga dhacdaa waa adagta. Waad arkayseen dad shacab ku haya dadka meeshooda qof qof u tegi karo oo campaign geli kara ma lehe. Qof walba intii loogu tago gurigiisa hala dhaho codee ama lacag ku codee ama sidaa rabto asagoo bal ha ogaado. Horta xaaladii jiq bay isku noqotay, jiq. Ninkii wuxuu yidhi wax dhan baa jajuubnaayo, jinni xariga ugu jiray maha caawa jimicsado. Wallahi horta jimicsi baa ku dhacay Galmudug, waa jimicsatay Galmudug, si fiican bay u jimicsatay. Waxaa weeyaan caawa Garguurta meel u tillaabsan marba hatuusan lahayn. Okay, marka wax la yidhahda campaign oo soconaya ma jiro, waa soo xiranta horta taas. Garguurta iyo kooxdiisiina kala shaki baa soo kala dhex galay. Waxa ay keli ah oo maanta ay taagan yihiin oo ay rajo ka lahaayeen waxay ahayd inay ayaan baasho waraaqdo. Ee maxay ku waraaqi doontaa? Maxaa nooga imaan doona? Maxay ahaan doontaa? Ordaan go'aan ridno oo ku dhawaaqno, go'aanku xaggee nala tegi doona? Male waxay qiimeynayaan inay kursiga sii joogaan. Ilaahay baa idinku dhaashay, fiir caqligaa iyo taladaas. Kursiga in la sii joogaa baa la qiimeynaya. Marka kursiga aad sii joogtide macnuu rabaa. Marka waxay ku go'aansadeen inay doorashadii xaraameedka ahaa oo ay soo musuq maasuqeen iyo waxoodii dee dadka si loo kala furfuraa jira in si 4 bilood, 5 bilood, 3 bilood ay sii qaadato kale la yidhaahdo waa ku noqosho. Maxaa ku noqoshadaa ka imaan kara? Dadku maanta dadkii ma yihiin shala la maray. Maxaa dhici doonaa? Waddanku sii noqon doonaa si xaaladdu sii noqon doontaa? Inabaa la wata iskuma qaba. Wax keliya oo isku riyaaqeen doorashada waa ku celis si aan muddo korsi u helno, si aan usii joogno kursiga. Baafalkaas bay nooga bisisha, laakiin kamaysa fakerin war maxaa nagu imaan karaa. Waayo wuxuu hadday xaaraan ku shaqaystaan oo aysan xalaal ahayn, weligeed iyo alleed horumar ma gaadho, lagamana faa'iido, lagumana faa'iido. Baashoo saas wey horta. Marka waxaa ka taagan xaaladtii ugu adkay, murugo iyo ceeb iyo foolxumo saaka Xasan iyo kooxdiisa agtaalla, wallahi inaan laga sheekeyn karin. Waa ag fadhiisata saaka.
Malkahay dhigata, guryahay u fadhidaa, meel uu saaka u dhaqaaqo iyo cid u nool dam. Liibaan Shalooma wuxuu yahay, anugu campaign dambe ma galaayo, umana socdo, Allahayka alle mana aadayo. Baashaa waad ku tala gashay, sidaasaad u gashay, sidaa u gashay ku ahaanaysa. Qoorqoor meeshiisaa iska barakaysiiyo 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, waxaa la waagii Ilaahay dowlad keena hala arkayo iyo dowladdaasoo sharci aho wax qabata. Laakiin hadda dee Galmudug aan saaka ka noqonaya madaxweyne, lacagtaydana waa baabaaday, dee khatarna waa ku jira. Haddana waxaa kasii daran dee dadka kulli, wallaahi qof walba hangoolkiisu wata halka u saara. Wallaahi baan qof saakay, warkaas waa dhab, qof saakay dhahaya codkayga qaado walaalkii xitaa ma jiro. Shalay haddii lagu maray aragti xumo, shalay haddii lagu maray aqoon la'aan, maanta xaaraan bay ka tahay. Qof walba hangoolkiisu sitaa. Codka ma rabta ahaa, lacag igu rid maayo, bax tag baa socota. Wax dambe oo laisugu soo noqonaya lama arko. Wararta halkaas xaal maraya in maariyo barnaamijka iga sheekereya naclaan kuuli wa share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaag. Waa mahadsantihiin.